Waxaa si rasmiya xadhigga looga jaray masaajid, markis iyo barkad cusub oo laga hirgeliyey santarka Ina Nuur Muuse ee ka tirsan degmada Gaashaamo ee gobolka Jarar, oo ay baahi weyn u qabeen dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi. Waxaana masaajidka, markiska iyo barkadani hirgeliyey Xaaji Xasan Xaaji Jaamac Geedi oo ka mid a qurbajoogka ka soo jeeda deegaankaasi. Waxaana xadhigga jarka ka soo qayb galay culimaaudiin, guddida waxbarashada ee deegaanka, cuqaal, odayaal, dhalinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalka iska daba maray dadweynihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay xadhigga jarkani, waxaanay u mahad celiyeen ciddii hirgelisay markiska, barkadda iyo masaajidkani.
Waxaynu u joognaa inaynu furno masaajidka ee laga hirgeliyey santarka Ina Nuur Muuse ee degmada Gaashaamo, gobolka Jarar, Etoobiya, ee uu hirgeliyey, Ilaahay tabaaraka wa tacaala raalli ahaanshihiisa ha siiyee, Xaaji Xasan Xaaji Jaamac Geedi, ee masaajidkaasoo wata maraafiq iyo waxyaalo kale oo la socda ama adeegayaashiisii kale, oo ay ka mid tahay berkadda biyaha, oo iyadana ay hirgelisay xaaskiisa Xaafuun Xaaji Baxnaan Xirsi, iyo ribeedhin iyo dib cusboonaysiin lagu sameeyey madrasadda Qur-aanka Kariimkaa. Mashruuca weyn inaynu furno oo albaabada u furno, khayrka dadka ugu baaqno ayaynu maanta u joognaa.
Faamiliga masaajidka iyo madrasadda iyo barkadda inoo dhisay na Ilaahay waxaan ka baryaynaa xaajiga Xaaji Xasan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalkiisa qaaliga ah ee uu inoo huray ee magaalada Ina Nuur Muuse uu huray in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, isaga iyo marwadiisa inoo maalgelisay Xaafuun Xaaji Baxnaan, iyaduna berkadda inoo maalgelisay, iyo qoyskii reer Kaariye Jibriil ee iyaguna ma dhulkoodii ku deeqay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar kumaadba waa idiin ducaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka abaaliyo. Hadafkeenna waxa uu yahay koowaad oo annagu kolley ka guddi ahaan aanu ka shaqaynaa waxbarashada diiniga ah ee deegaanadan ayaanu ka shaqaynaa.
Gurigaa aynu ku kulannay waxa weeyaan waa guri ka mida guryaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu lahaa: "Khayru biqaaci alardi almasaajid." Dhulka Ilaahay waxaa ugu khayr badan masaajidda. Waxaan u mahadnaqaynaa oo u ducaynaynaa awqaaftan isa saarsaaran dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay u diray, oo uga horeeyo Xaaji Xasan Xaaji Jaaca Geedi, ilmo Kaariye Jibriil oo dhulka bixiyey. Waxaan leenahay reer Nuur Muuse, in badan baanu suganay markaskan, Ilaahay baa hirgeliya maanta. Waxaan leeyahay reer Nuur Muusow, ka faa'iidaysta markaskan.
Cid kasta oo ka qayb qaadatay Ilaahay subxaana wa tacaala markiiska inuu inoo hirgeliyo, Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaan se rajaynayaa oo ku niyadsamahay oo in badanna aan ku hamiyeyey, maadaama santarkii aan ku noolaan aan nahayn, inaanu markaasi ka hirgelino. Maantana waa laga hirgeliyey. Waxaan rajaynayaa santarkaasi ama magaaladeenna ina Dhurmuse inay noqoto ta ugu horeysa ee markaasi topka gasha.
Ee mashruuca khayriga ay iska kaashadeen muxsiniinta walaalaheena Xaaji Xasan, haweeneydiisa, ilmo Kaariye, dhammaantood Ilaahay subxana wa tacala waxaynu uga baryanaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Mashruucan iyo mashruucyada kale ee laga wada deegaanadu ee guddidu wadaa waxa u aasaasa in dadka deegaanka ku noolay ay dhallinyaradooda iyo waayeelkooduba ka faa'iidaystaan shareecada Islaamka.
Hadda labaad waxaan mahad celinayaa cid kasta oo ka soo qayb qaadatay, oo ay ugu horeeyaan cidda dhulka bixisay, ilmo Kaariye Jibriil, Xaaji Xasan Xaaji Jaamac iyo Xaafuun oo xaaskiisa ah, oo dhulka iyo lacagta iyo barkadaba intaba ku taburcay. Iyagana waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah u saaro, beydkan beyd la mid ah oo jannada ku yaalana Ilaahay ha ugu bedelo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها
الشيطان الرجيم. يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا.
Masaajidkan waa masaajid Ilaahay in lagu cibaadaystaa loogu talagalay. Waan soo dhaweynaya marka hore, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Marka labaad, madrasadna wuu leeyahay.
Duca waa intii aad tidhaaheen. Ilaahay Xaafuun iyo Xaaji Xasan iyo ilmo Kaariye hagajisaaysiiyo. Inta u timi iyo inta soo booqatay iyo inta fadhida, Ilaahay iyagana iyo intii shaqaysayba Ilaahay khayrkeeda ha mariyo.
Innagu laakiin reer Nuur Muuse marka aynu nahay, masaajidkan inoo soo kordhay aad iyo aad baan kolley anigu reer Nuur Muuse anoo ugu farxay, waana mahadsantihiin intii ka soo shaqaysay iyo inta ka shaqayn doontaa way mahadsan tahay.
Waxaanu u mahadnaqaynaa oo aanu leenahay halkii ay ku abiyoonayd ama munaasib ku ahayd ba adduunkaagii uu galay xaajigii, Ilaahay khayr fara badan ha siiyee, mashruucan lacagtiisa huray ee noo keenay waa Xaaji Xasan Xaaji Jaamac. Khayr badan iyo xasanaad Ilaahay ha siiyo. Isagaa beydkan maxaan ku dhahday hadda aynu xafladiisa dhex taagannahay shilimaadkiisa Ilaahay soo dhex mariyey. Halkii ku abiyoonayd baad xaaji lacagtaa ku bixisay baanu leenahay, waananu kaa guddoonnay, waananu ku cibaadaysan doonnaa.
Horta saddexdaas waa mudan yihiin, saddexdaas Hawd oo dhan bay ka mudan yihiin. Waxaanaanu idin leenahay khayr Ilaahay ha idin siiyo.
Sheekh Xasan Sheekh Jaamac oo ahaa dee ninkii inoo keenay ee u huray hantidiisii, saaxiibbada ilmo Kaariye Jibriil iyo injineeradii markaas inoo taagay ee quruxdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga yeelay.
Waxa weeyaan dadka waxaa arrimaha khayrigaa sameeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno iyo xasanaadkii u ballanqaadiyo wanaaggii Allah aynu ku abaalmariyo, anigoo aanayna kala saarsaaraynin.
Dadka qaryadan Ilmo Nuur Muuse ku nool waxaan leeyahay khayr iyo nimcaa nii soo kordhay, ha laga faa'iidaysto.
Cid kastoo ka qayb qaadatay, qoladii dhistay, qoladii dhulka bixisay, qoladii gacanta ka shaqaynaysay, kuwii kala caawinayey, guddidii gacanta ku haysay, intaba Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Insha Allahu tacaala mar kastaan ku tukado iyo mar kasta aan neefsado waxaan u ducayn doonaa ciddii dhisay iyo ciddii soo abaabushay, insha Allahu tacaala.
Waa dadkii gurigan baxsaday iyo kuwii u shaqaynayay ilaa min Burco ilaa min Hawd, guddideenna, culimadeenna, dhexmarayaasheenna, Ilaahay subxaana wa tacaala giddigoodba ha barakeeyo.
Masaajidkan ciddii dhistay, ninkii Xasan Xaaj Jaamac Geedi iyo ilmo Kaariye iyo Xaafuun Baxnaan Xirsi, waxaan u ducaynayaa Ilaahay inuu miisaanaadka xasanaadka siiyo oo janno fardowso geeyo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.